Sow niyow Gedoba, sow sadeba wuxuu ahaa Mudug. Gedada tani waa waxaa sheegto hawaayin, waa Kismaayo camal, waa Waamo. Niman yahow, haddaad nolol rabtaan oo dadnimo doonaysaan oo ummadda inaad ku dhex noolaataan aad rabtaan, Xasan naga tagdhe iyo wuxuu wato naga tagdhaaye. Wiilakan indha koraya, wiilakan wasiirka amniga ah, wiilasha tan Xasan kabaa u qaadaya. Waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodob waa ninka jokoraaga ah oo Xamar jooga, inay Suuban Sabriye, oo dowladdii iyo shacabkii iyo bini aadamkii oo dhan ku ciyaaray. Ninkaa niyahow, dadkii kale oo waxgaradka ahaa waa daawanayaan. Bahalka doofaarka la yidhaahdo wax qof bini aadan loogu mahmaaho maaha. Gabaygii Khaliif baa waxaa ku jiray: mar haddii dhurwaa dowdabo oo ducaducaynayo uma daqaqamo ee kiisa kale waa durduriyaa. Wax qof bini aadan loogu tilmaamo maaha, shacabkana ma lihi, laakiin arrinta maanta meesha ay marayso baan tusaale ka dhiganayaa. Doofaarku haddii baal mid qabsado, inta kale waa daawadaan, iyagoo wadaylka dheer oo saa u daawanaya buu ka dhergaa. Marka dadku yay noqon waxaan dhiig lahayn, oo waxaa la yidhi bahalkaa waxaa ku yar dhiiggaa ku yar, yacni dhiiggii qofku waa inuu daqmado oo waxyaalaha un ka xanaaqo. Waxaanu islahayn dadka shacabka oo dagaalamaya oo qaylinaya oo jiingadaha fuqfuqsanaya oo dalkii ka dagaalamaya, horta waa u mahad celinaya, waa mahadsan yihiin, gobonnimay sameeyeen. Saasaa loo baahan yahay. Dalkiini idinkoo taagan oo dul fadhiya in shaksi bini aadan loo malaynaya idinku dil iibsado, inuu idinku dil iibsado waa waxaashnimo ah. Waxaa ka dagaalama, waxaa ka dagaalama. Qodob waa shacabka, waa intaa. Qodobka labaye waxaan la hadlayaa nimanka ah badbaado qaran sheegtay oo yidhi waxbaanu badbaadinaynaa. Nin uu nimankaa ayaamihii hore waa kalkeenaayeen, waa hadlaayeen, waxyaala dadnimo le bay ka hadlaayeen, qiimay lahaayeen. Nimankii Xasan baa wuxuu leeyahay carbu daharaada. Haddii aaba joogto adigu gebigaagaba carbu daharaada, maxaa dadka ka hor joogtaa? Ka taga. Maamulna saa ku heli maysaan, cidina saa idinku dooran mayso, sharaftiinina hoos bay u dhacaysaa oo ninkaa la mid noqo, ninkaasaa la mid noqonaysaan. Iyo inuu waxa weeye dalkan markii la rogaayo oo dhinaca kale loo rogaayo, shacabku inay dhintaan oo siyaasiyiintu dhimato oo loo dhaawacmo, oo nin walba hadduu dhexda xirto oo lacag iska doono, waddanku sharaf yeelan maayo. Dalka waa in loo halgamo. Nimankaa waxaan leeyahay sida aa hadda ku jidhaan wax ku bedela. Qayb baa lugtu u laaban tahay baan is yidhi, adduunyaa la jeclaysiiyey. Ma hadda shaki baaba naga galay oo waxaanu yidhi ma bagcadihii fiti fitiga ahaa baa qayb lagu wareejiyey, ma habeen baa hoos loola shiray oo bokod mani baa hoosta loo geliyey. Nimankii sidoodii hore maaha. Khayre sidii labada wiil looga dhaawacay xoogaa gariiraa ku jira. Wuxuu yidhi ninkii nafta uma diyaarshaan miduun labada daarood. War ama waa dhimanaysaanoo raaxaa ku dhimanaysaan ama nolol baa ku noolaanaysaan, labadaa miduu gala. Nimankaa intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa qodobka saddexaad inaan idhaahdo nimanka culimada ah oo meel kasta jooga oo Xamar jooga Oo u fidwoonaya qaybtood inuu Xasan dhulka iibiyo. Waryaan dhulku idinla gariirin. Waxaad ku nooshihiin culimonimo maaha, waxaa ku nooshihiin nasabnimo maaha, waxaa ku nooshihiin bini aadamnimo maaha. Gabdhaha hooyooyinka ah oo isbitaaladii laga saaray, oo guriga hooyooyinka laga saaray, oo masaajidka ninkaasi cagaf geliyey. Iimaan markuu ninku leeyahay masaajidka been kama sheego. 24-ka saac halkaasuu jiqiil dheer yahay, luga qaroofsan leeyahay oo masaajidka saaran yahay, intaa mikrofon haystaa oo been ka sheegaya. War waxaa kale inuusan xayo lahayn oo dadnimo lahayn oo wax lagu aamini karin. Waxaad ku dareemaysaan iimaan yari ninkuu ku jiro intuu masaajid beyt Ilaahay intuu istaago mikrofon intuu qabsado been kama sheegi karo. Waxaana wax laysku hadlayn karo maaha, wax lala tashan karo maaha, wax la weydiin karo maaha, wax rajo laga sugaayo maaha. Ninkan meel walba diilka geliyey, ninkan meel walba tuugsanaya, ninkan habartii Abiy lugaha ka dhunkanaya, islaan uusan ajnebi ka ah buu laba lugood ka dhunkanaya intuu madaxa fooriyey. Waxaan Ilaahay dalka meel hauga kaxayo. Ceeb dalkii waa joogi weyney, meel walba fadeexad baanu ka dherdhegnay, saanu bele u daawanayna waa kaa madaxweynihiini baa la leeyahay. Qodobka afraad oo aan ka hadlayaa wuxuu yahay Xasan waa Al-Shabaab. Xasan inuu Al-Shabaab yahay waxaa caddaynaya masjid Ceel Guduud buu wixii hub waddanka oo laa geeyey. Waa wixii waddanka oo laa oo huba ahaa iyadoo yaal buu Shabaab ku wareejiyey. Ciidan daro ayaan hayn, 2000 oo ciidani joogaan. Arey uga baxa buu yidhi, yay mari horeba waa fadhihi jireen u baneeya. Shuute iyo meeshay ka carareen waad ogeydeen. Dalka yaan been laysu sheegin. Waa laba Shabaab oo wada shaqaysanaya. Xasan waa Al-Shabaab. Xasan inuu Al-Shabaab yahay waxaa caddaynaya Ceel Guduud markuu wareejiyey, Kismaayo wuxuu rabaa iyo Gedobu wuxuu rabaa inuu Shabaab ku wareejo. Nimankii Mareexaan ma fahansana, nimankii Sede anigu meel amar kaga dhacay ma aqaane, amar baa haysto oo ma fahansana. Sow niyow Gedoba, sow Sedeba wuxuu ahaa Mudug. Gedada tani waa waxaa sheegto Hawaayin, waa Kismaayo camal, waa Waamo. Niman yahow, haddaad nolol rabtaan oo dadnimo doonaysaan oo ummadda inaad ku dhex noolaataan aad rabtaan, Xasan naga tagdhe iyo wuxuu wato naga tagdhaaye. Wiilakan indha koraya, wiilakan wasiirka amniga ah, wiilasha tan Xasan kabaa u qaadaya. Waxaa la yidhi awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb. Ar waxaa horta iska eriya. Qodobkayga labaad, saddex, afraad waxaa kusoo gunaanadayaa, waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed. Waa Suldaan Xaqudiridho wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro.